الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni sifatu salaati الnabiyi min altasliimi ila atakbiiri kaanaka taraaha, Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu halkaa kaga soo baxnay hore waxyaalihii la xidhiidhay qiblada qaabilitaankeeda iyo xilliyadii ay qiblada qaabilitaankeedu qofka tukanaya ay ka dhacaysay. Xadiidkaa inoogu dambeeyey ee tilmaamayey in reer Quba oo tukanaya in loo sheegay oo nin uu yimi u sheegay in Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aan xalay lagu soo dejiyey oo laga wareejiyey Baytulmaqdesi u jeedinayo oo jeesanayo xagga Kacbada loo soo jeediyey ee qibladaa qaabila markuu yihi, sidii ayay iyaguna markaa amarkii ku qaateen ay ku aqbaleen. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in qof tukanaya wax ka qaldan loo sheegi karo. Haddaad aragto ama iyadoo qibladii uu ka weecsan yahay, haddaad aragto iyadoo cawradiisii ay muuqato, wax kale iyaday ka qaldan yihiin waad u sheegi kartaa. Waxaa kaloo xadiidkan ogaanaa qofka lafdiisa tukanaya inuu qof dee dabadda jooga hadalkiisa dhegaysan karo kuna camal fali karo. Ka soo gudubta, alqiyaamu waa istaaggii salaada la isu taagayey. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxua yaqifu mid istaaga fiiha salaada dhexdeeda qaa'iman xaalu yahay mid taagan fi lfardi salaada faralka wa tadawuci iyo salaada sunnahaba i'timaaran isagoo ka amar qaadanaya ama ku dhaqmaya biqowlihi tacaala, ilaahay odhaahdiisa wuli: waquumuu istaaga, lilaahi ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina idinkoo adeecsanoo khushuucsan. Wa amaa fi safari, xagga safarka dhexdiisa miyaa, fa kaana waxaa yusallii mid tukadaa calaa raaxilatihi, raaxiladiisa iyo daabadiisa iyo waxa uu fuushan yahay ayuu annaafilata sunnaha ku tukanay. Wasanna waxa uu sunneeyey nebigu sala allahu calay wasalam liummatihi an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi ashadiidi, cabsi darani markay jirto, calaa aqdaamihim ayagoo lugahooda iyo gomadahooda ku taagan, aw rukbaanan ama iyagoo wax fuushan, kamaa taqadamad si inoo soo hormartay. Wadaalika kaasina qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa weeye: xaafiduu ilaaliya baa ilaahay yihi cala asalawaati, salaadaha guud ahaan ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaada fadliga badanna gaar u ilaaliya, waquumuu istaaga lilaahi ilaahay dartii qaanitiina xaalatiin kuwa adeecsan oo khushuucsan. Fain khiftum haddaa baqataan, fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan idinka oo lugayn, ow rukbaanan ama idinkoo wax fuushan. Fa idaa aamintum markaa aamin noqotaanna, fadkuru llaha ilaahay xusa oo u tukada, kamaa callamakum siduu idiin baray oo kale, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa oo garanaya. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inooga warramayaa wixii ku soo arooray ama nebiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ka sugnaaday ee xagga istaagga salaada ah, salaada faralka ah inuu qofku istaago oo istaaguu ku tukado marka uu awoodo, wax maanicahoo u diidayaana aanu jirin, waa ruknun min arkaani salaa, waa tiir ka mida tiirarka salaada. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay sheekhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa salaada dhexdeeda mid istaaga, hadday salaadaasi faral tahay iyo hadday sunno tahayba, inta badan yacni sunnahana istaagga ayuu ku tukan jiray. Waxaanu arrintaa markaa kaga amar qaadanayey amaba markaas uu ka fulinayay arrintaa hadalka Ilaahay leeyahy: waquumuu lilaahi qaanitiin.
Ilaahay dartii isu taaga, oo markaad tukanaysaan Alla dartii isu taaga, oo istus iyo wax kale iyo cid ismaqashiisa isu taagina, Ilaahay dartii isu taaga. Qaanitiina, idinka oo bimacnaa waxaa looga jeedaa adeecsan ama khushuucsan. Qunuudka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa shayga oo la daa'imo ayaa la yidhaahdaa. Markaa qaanitiina, idinkoo adeecsan oo waxaa looga jeedaa ku adeecaya rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxa la yaaliye wixii uu la yimi, hadday tahay salaada in la istaago, hadday tahay in lagu khushuuco, hadday tahay inaan dhexdeeda hadal kale lagula iman, hadday tahay xasilooni iyo salaada in loo guto sida Ilaahay faray ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ina baray. Wuxuu leeyahay sheekhu, laakiin xagga safarka wuxuu ku tukanaya raaxiladiisa iyo hashiisa ama daabadiisa uu saaray buu salaada sunnaha ku dul tukanayay. Taana waynu soo marno, waa sunnaha. Macnaha dee inuu markuu raaxilo ku dul sunnaysanayo ee uu markaa weliba safar yahay, waxa weeye inuu dee markaa ku dul fadhiisanaya, inuu hal dusha ama awr ama yacni faras ama dabeer dushii la iskuma taagaynin. Waxaa kaloo ummaddiisa uu u sunneeyey, u jideeyey, marka ay khowf iyo cabsi daran ku jiraan, ama cadow ha ka cabsanayaan, ama bahal ha ka cabsanayaan, ama daad iyo wixii la mid ha ka cabsanayaane, inay ayagoo taagan oo lugahooda iyo gomadooda ku taagan tukadaan, ama ayagoo wax fushan ay tukadaan, oo taana waynu soo marnay. Arrintaana waxa u daliila buu leeyahay qowlkaa Ilaahay fii suurati Albaqara, oo Alla yidhi: ilaaliya salaadaha dhammaantood, wada ilaaliya oo xifdiya salaadaha faralka ah ee shanta ilaaliya, wa salaatilwustaa, salaada fadliga badanna gaar u sii ilaaliya. Oo salaada fadliga badanna calaa arjaxi aqwaali alculamaa waxa weeye waa salaada casar, gaar Ilaahay u sii ilaaliya buu leeyahay. Waxaa markaa salaada gaar loogu xusayaa, iyadoo salaadaha la ilaaliya yidhi ku jirta, haddana salaada casar waxaa gaar loogu xusayaa waxa weeye waa waqti ay dadku inta badan ay mashquulsan yihiin oo ay markaa hawlo ku jiraan, markaa inay iyada ihtimaam gaara iska saaraan oo aanay dayicin ayay inagu boorinaysaa aayaddu. Xadiis saxiixana waxa ku yimi Cabdillahi bni Cumar laga warinayay rasuul llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alladii tafuutuhu salaatu lcasr, ka ay salaada casar ka tagtaa waxa uu ka dhigan yahay qof markaa ehelkiisiiyo maalkiisiiba laga siibay ama laga qaaday, ama ehelkiisiiyo maalkiisiiba ay khasaareen ayuu ka dhigan yahay. Markaa culimmaduna way ku ijmaacsan yihiin salaada faralka ah in la istaagay inuu waajib yahay, rugni min arkaani salaana ka mid yahay, hadduu qofku saxiix yahay oo awoodayo, wax kaloo ka gudayaana aanay jirin, ama keli ha u tukanaya ama imaam ha ahaadeen. Wa kaana sala allahu calayh wasalam waxaa yaqifu mid istaaga fiiha salaada dhexdeeda qaa'iman xaalu yahay mid taagan, fi lfardi salaadii faralka ahayd, wa tatawuci iyo tii sunna ahaydba, i'timaaran isagoo ka amar qaadanaya oo ku dhaqmaya biqowlihi tacaala, Ilaahay odhaadiisa: waquumuu istaaga lilaahi, Ilaahay dartii, qaanitiina, idinkoo adeecsan oo khushuucsan. Wa amaa fi safari, safarkii miyaa, fa kaana waxaa yusallii mid ku tukadaa calaa raaxilatihi, raaxiladiisa iyo daabadiisa ayuu ku tukanaya annaafilata, salaada sunnaha ah. Wasanna wuxuu u jideeyey liummatihi, ummaddiisa, an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi ashadiidi, cabsi darani markay jirto, calaa aqdaamihim, lugahooda iyagoo ku taagan inay tukadaan hadday u suurto gasho, ow ama rukbaanan, iyagoo wax fuushan haddii isaaggaa lagu suurtogeli waayo, kamaa taqadama, si inoo soo hormartay. Wadalika kaasina qowluhu tacaala, Ilaahay walaadiisii weeye: xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati lwustaa, salaada fadliga badan ee salaada casarna ilaaliya, waquumuu istaaga lilaahi, Ilaahay dartii, qaanitiina, idinkoo adeecsan oo khushuucsan oo aamusan. Fain khiftum, haddaa cabsataan oo xilligaa salaada aad tukanaysaan cabsi ay jirto, fa rijaalan, fasalluu tukada rijaalan idinkoo Lugaynayo oo lugihiinna ku soconaya, ow rukbaanan, ama idinkoo wax fuushan. Fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaane cabsidaasi ay idinka tagtana, fadkuru llaha, Ilaahay xusa oo bimacnaa u tukada, kamaa sidii callamakum, Ilaahay idiin baray, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa oo garanaya. Wa sallaa sala allahu calayhi wasalam, waa tukaday, fii maradi mowtihi, xanuunkii uu ku geeriyoodayna, jaalisan, isaga oo fadhiya ayuu tukaday. Xadiidkaa Tirmidi iyo Imaamu Axmed ayaa warinaya iyo aimo kaleba waa warinayaan. Wa sallaahaa, waa tukaday, kadalik, sidaasoo kale, maratan ukhraa, mar kale, qabla haadihi, oo ta ka horraysay, xiina shtakaa, markuu xanuunsaday. Wa salla nnaasu, dadkuna waa tukadeen, waraa'ahu, dabadii, qiyaaman, iyagoo taagan. Fa ashaara ilayhim, dabeedna wuxuu u ishaaray, an ijlisuu, fadhiista. Fa jalasuu, way fadhiisteen. Falama insarafa, markuu ka baxay salaaddii, qaala, wuxuu idhi: in kidtum, waxaa u dhowaateen, aanifan, haddeer, latafcaluuna, inaad samaysaan, ficla Faris wa Ruum, ficilka ay sameeyaan reer Faaris iyo reer Ruum, qolyaha markaa gaalada xilligaas ahaa ee reer Faaris iyo reer Ruum ficilkoodii oo kale. Ficilkooduna waa maxay? Yaquumuuna, waa istaagayaan, calaa muluukihim, boqorradooda dushooda, walxaalum boqorraduna qucuudun ay fadhiyaan. Falaa tafcaluu, sidaa ha samaynina. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Wa idaa rafaca, markuu madaxa kor u soo qaadana, farfacuu, madaxa kor u qaada. Wa idaa sallaa, markuu tukado, jaalisan, isagoo fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiinba. Halkan sheekhu waxa weeyana inoo soo qaatay dhowr xadiid oo la xidhiidha iyagana xagga istaagga salaada iyo qofka xanuunsanaya. Ka hore wuxuu uhi: wasallaa, waa tukaday nebigu sala allahu alay slam, fii maradi mowti jaalisan, xanuunkii uu ku geeriyooday waxau nebigu sala allah alay slam tukaday isagoo fadhiya. Oo halkaa xadiidkan waxaynu ka qaadanayaa qofku hadduu xanuunsado oo salaadii uu istaagi kari waayo faralka ahayd, inay u bannaan tahay inuu fadhiistaa. Waana laba xadiid ayaa arrintaa ku soo aroorayoo saxiixa. Mid wuxuu tilmaamayaa: kaana rasuullah yusallii binnaasi jaalisan wa Abubakar qaa'iman, yaqtadii Abubakar bisalaati rasuuli llahi sala allahu alay slam wayaqtadi nnaasu bisalaati Abi Bakr. Mid wuxuu tilmaamayaa inuu rasuullahi Maxamed sal lla sl dadka tukanayay isagoo fadhiya, oo weliba intuu salaada Abubakar bilaabay ayuu nebigu sala allahu alay slam soo galay, markaasuu fadhi ku tukaday, markaasuu dee isagu halkaa salaaddii tukideedii kala wareegay. Markaa Abuubakarna wuu taagnaa. Abubakar wuxuu ku dayanayay salaadda rasuulka sala alla alay slam oo fadhiya, dadkuna waxay ku dayanayeen salaadda Abubakar, oo yacni Abuubakarna dee nebiga sala alla alay slam ayuu dul taagnaa, ayuu arkay, dadkuna Abubakar ayay arkayeen, nebiga sala allahu alay slam ayaana tukinayey. Xadiid kale ayaa jira oo isaguna suganoo nebigu sala allahu calayhi wasalam Caaisha ay leedahay: sallaa rasuulullaahi khalfa Abi Bakr qaacidan fii maradi mowti aladii maata fiihi. Rasuullahi Moxamed wuxuu ku tukaday Abubakar dabadii isaga oo fadhiya xanuunkaa uu ku geeriyooday. Xadiidkan horena wuxuu ahaa un xanuunkaa uu ku geeriyooday buu isaguna ahaa, waana salaadii ugu dambeysay ee uu tukaday. Markaa sida imaamka Alxaafid Ibnuxibaarigaba uu ku sheegayo, waa laba xilli oo midna uu markaa ma'muum ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam oo isagoo fadhiyo Abubakar daga uu tukanaya, markaa uu isaguna ma'muum noqday. Marna nebiga sala allahu alay slam isagoo fadhiya ayuu tukinayey dadkoo Abuubakarna uu ku dayanayay isaga, dadkoo Abubakar ay sii eeganayeen. Waa labadaas markaa jeer ayay taasi ahayd. Taasi waa taa, waana xaaladii ugu dambeysay ama waa salaadii ugu dambeysay ee nebigu sala allahu calay wasalam uu tukadaba. Waana tii markaa kolba yacni intuu Abubakar markaa faridanka in la tukiyo uu kolba intuu yidhaahdo salaaddii miyaa laga baxay, inta loo ilaa ii maydha u miyir doorsamo, kolba inta loo maydho Oo la weysay haddana uu markaa soo hingelayey ee uu awoodi waayayey ee uu haddana kolba koomada gelay weye. Waxaa kaluu leeyahay mar kale rasuulku waa tukaday sidaasoo kale oo xaaladdan ka horraysay maruu xanuunsaday ayay markaa uu dadka markaa uu tukiyey, dadkuna dabadibay markaa tukanayeen oo way daba taagnaana way taagnaan, isaguna fadhi ayuu ku tukinayey. Dabeetana wuxuu u ishaaray inay markaa saas u gacanta si inay fadhiistaan oo kale, gacanta ayuu ugu ishaaray. Kadibna dabeed way fadhiisteen. Xadiidkaasina wuxuu isagana ku soo arooray xilli nabiga sala allahu calayhi wasalam, dee sidaa ay riwaayaadka kale ay tilmaamayaan, nebigu sala allahu alay slam faras buu ka dhacay, dabeetana dhinacaa midig ayuu waxoogay dhaawici ka soo gaadhay. Marka waxay leeyahy saxaabadu waanu soo gallay annagoo soo booqanayna, salaaddii baa dabeetana soo gashay, markaa ayuuna tukiyey isaga oo fadhiya, annaguna dabadii waxaanu ku tukanay annagoo fadhina. Riwaaya waa taa. Midina waxay odhanaysaa say Caaisha ay leedahay, rasuulullaahi Moxamed sala allah alay slam waa xanuunsaday, markaasaa waxa u soo galay dad asxaabtiisa ka mid oo soo booqanaya rasuulka Ilaahay, dabeetana isagoo fadhiya ayuu tukiyey, iyaguna way ku xidheen ayagoo taagan. Markaas ayuu dabeetana sidan yidhi oo ishaaradaa u bixiyey oo yihi fadhiistoo, dabeetana way fadhiisteen. Markii dabeetana salaaddii uu ka baxay ayaa wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam guri waxaa u dhowaateen haddeer markii dhoweyto ee anna aan fadhiyana tuna idinkuna aad taagnaydeen idiin ishaaray fadhiisiga, waxa ku sigateen inaad samaysaan reer Faaris iyo reer Rum wixii ay samayn jireen oo kale inaad samaysaan ayaa ku dhowaateen, oo ah inay markaa boqorradooda oo fadhiya iyaguna markaa isdul taagaan, sidaasoo kale ayaa samayn gaadheen. Sidaa ha samaynina ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Saa daraaddeed baa markaa dee haddaad qof la hadlayso amaba aada salaamayso inaad ku soo foorarsato ood ku soo rukuucdo aanay ahayna, ama isagu waa inu kaca ama waa intaad fadhiisato, dee waa inaad adoo markaa qofkii la siman aada salaantaa. Haddii kale dee sidii cibaadada oo kale kaaga ekaanaysa inaad markaa qofkii ku rukuucayso ayay u ekaanaysaa. Sidaa samaynina buuri. Imaamka waxaa loo yeelay baa nabigu sala allahu calayh wasalam liyutama bihi, si loogu xidho. Marka uu rukuuco rukuuca, marka uu madaxa kor u soo qaadana kor u soo qaada, ama rukuucdaa ka soo qaadaya ama sujuuddee. Marka uu tukado isagoo fadhiyana tukada idinkoo fadhiya dhammaantiin ayuu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Haddaba xadiidkan waxaynu horta hore u soo tilmaanay istaagga salaada la istaaga rukni min arkaani salaa inuu ka mid yahay. Waxaynu aanan ka fahmaynaa qofka haddii cudurdaar uu jiro oo aanu awoodaynin istaaggii ama wuxuu diidayaa jirana in loogu cudurdaarayo fadhi inuu ku tukado. Xadiidka haddaba waxaynu ka qaadanaynaa hadduu imaamku fadhi ku tukado inay maamuumiintuna fadhi ku tukadaan. Waana sida markaa Sheekh Albani u soo qaatay ee ikhtiyaaraadkiisa iyo markaa doorashadiisa ah in hadduu imaamkii oo xanuunsanaya raatibkaa dadkii fadhi ku tukiyo inay dadkuna markaa fadhi ku tukadaanoo aanay istaagina maamuumiintuna ay ku tukadaan. Arrintaasina waa arrinay markaa culimmadu ama fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin, oo Alxaafid Ibnu Cabdilbar baa Tamhiidka wuxuu ku lahaa waxay isku khilaafeen culimmadu qofka ma'muumka ah ee isagu bad qabaa ee tukanaya isagoo fadhiya imaam xanuunsanaya oon isaag karaynin ayay isku khilaafeen. Markaa qola waa baneeyeen oo waxay yidhaahdeen mar hadduu imaamkiiba xanuunsanayo uu fadhi ku tukanayo, iyaguna markaa fadhi qofkii maamuuha ku daba tukanayana ha fadhiisto, sida markaa Axmed ibnu Zayd iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raaweyh iyo Daawuda Daahiri oo riwaayaah iyo ay markaa yidhahdeen. Afar saxaabadii markaa ka midaana sidaa dabadii nabiga sala allah alay slam sameeyey bay leeyihin, Usayd ibnu Xudayr iyo Qays ibnu Qahdi iyo Jaabir iyo Abu Hurayra iyo baa sidaa sameeyey bay yidhahdeen. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi, ahlucilmigu sida ay u badan yihiin, ma bannaana bay yidhahdeen qofku shay salaadaha ka mida ee faralka Inuu tukado isaga oo fadhiya oo saxiixa oo awoodaya inuu istaago, ama imaam ha ahaado ama keli ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, ka tukinaya ama ha taagnaado ama ha fadhiyo, ma bannaana bay yidhaahdeen. Haddii markaa imaamkaagii uu fadhiyo, adiguna waad istaagaysaa bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay mid waliba wuxuu gudanayaa faralkiisii siduu awoodayey, oo dee imaamkii isagu fadhigaasuu awooday, kaasaa isaga faralkiisuu yahay. Adiguna mar haddaad saxiix tahay dee waa inaad istaagtaa bay yidhaahdeen. Arrintaana waxaa dee lagaga dayanaya rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam fadhigiisan salaadan ugu dambeeyey ee uu tukinaya fii maradi mowtihi. Nebigu sala alla alay slam isagoo fadhiya ayuu tukinayay. Abubakre dhinaciisa ayuu markaa taagnaa, oo dadka sidaas ayuu markaa ay ku eeganayeen, dadka kalena waa taagnaayeen. Abubakar iyo markaa dee cid kala toona fadhiista muu odhanin. Salaadiina sidaas ayuu markaas ugu dhameeyey. Tanaa markaa dambaysay bay leeyihin, taa hore markuu faraska ka dhacay ee uu lahaa fadhiista, tanaa ka dambaysay. Markaa ficilkiisan dambe ayaa taa hore nasakhay, oo xukunkaa hore waa mansuuq, kan ayaa markaa nasakhay ugu dambeeyey oo lagu dhaqmayaa bay yidhaahdeen. Arrintaa isaga Imaamu Axmed isagu naskhigaa isagu waxayna leeyihiin oo dee markaa arrintaa usii daliishanayaan, dee culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin inuu istaago qofku salaada faralka ah dee waa rugni bay yidhaahdeen, khiyaar ma aha. Markaa waa inuu istaagaa ku tukada, imaamku haba fadhiye. Imaamu Axmed oo kale isaga iyo qolyo kaleba waxay markaa raaceen in la jamciyo labada xadiide. Waxay dhaheen imaamka raatibka ahi haddii uu salaada bilaabo isagoo fadhiya xanuun ama daraaddeed, xanuun ku yimid daraaddeed hadduu u bilaabo, dadkan ku daba tukanaya way fadhiisanayaan. Mar hadduu marka hore salaada bilaabay isagoo xanuunsanaya, sida dee markaa ay xaaladdaas ku soo aroortay. Haddiise uu dhexda ka xanuunsado, sida ilayn Abubakar oo dadkii tukanayay buu nebigu sala allahu alay wasalam yimi, markaasaa nebiga lagu xidhay. Hadday markaa gadaaluu ka xanuunsado, dadkuna taagnidoodii bay ahaanayaan, isaguna fadhigiisaas ayuu ku jirayaayoo sidaas ayay ku jamciyeen. Wa sallaa sala allahu calayh wasalam waa tukaday fii maradi mowtihi, xanuunkii geeridiisa, jaalisan isagoo fadhiya. Wa sallaahaa waa tukaday kadalik saasoo kale maratan ukhraa mar kale, qabla haadihi tan ka hor, xiina ishtakaa markuu xanuunsaday. Wa salla annaasu dadkuna waa tukadeen waraa'ahu dabadi qiyaaman iyagoo taagan. Fa ashaara ilayhim wuxuu u ishaaray markaa an ijlisuu fadhiista ayuu ishaaray, ishaaro fadhiistaa buu markaa u ishaaray. Fa jalasuu markaa way fadhiisteen. Falama insarafa markuu salaaddii ka baxay qaala wuxuu yidhi: in kidtum waxa u dhowaateen aanifan haddeer latafcaluuna inaad samaysaan ficla Faris wa Ruum, ficilkii reer Faris iyo reer Ruum, nimankaa gaalada say sameeyaan oo kale inaad samaysaan ayaa markaa ku sigateen. Taasoo yaquumuuna calaa muluukihim, boqorradooda ayay isdul istaagaan, walxaal hum ayagu boqorradooda qucuudun ay fadhiyaan. Markaa falaa tafcaluu, se ha samaynina. Qofka muslimkaana waxaa la doonaya cibaadadiisa iyo dhaqankiisa oo dhan inuu mutamayis noqdo oo aanu markaa gaalada ficilkooda aanu ku dayanin. Waana arrin runtii dee dadka muslimiinta ay berigii hore ay ka faani jireen oo iyagaa lagu dayan jiray, laakiin maanta dadka muslimiinta markii lagu soo duulay ee jabka iyo qasulfikrigu ku dhacay, waxa weeye waa kuwa dee gaalada kuwa dayanayee la wada xawishay ee surwaalka jeexjeexan iyo qadaadada xiran iyo timaha raamaysan laga wada dayday. Inamaa jucila alimaamu buu nabigu yihi, imaamka waxaa loo yeelay liyu'tama bihi in lagu daydo. Fa idaa rakaca markuu rukuuco farkacuu rukuuca. Egfaadu waa litacqiibo, mar la rukuuci maysid, aadna uga dambayn maysid, kana horayn maysid, lana socon maysid. Fa idaa rakaca markuu rukuuco farkacuu idinkula rukuuca. Markuu rukuucdii gala adda ka dabagal, intaanu rukuucdaa ka soo bixin waa inuu ficilkaaga bilowgiisa, ficilkiisa bilowgiisa waa inuu ka dambeeyaa, waana inuu ka horeeya ka soo bixidda rugniga ka soo baxayo. Waidaa rafaca markuu madaxiisa kor u soo qaadana farfacuu madaxa kor u soo qaada dabadeed, hadday rukuucda laga soo toosaya tahay iyo hadday tahay tii laga soo toosayey sujuuddaba. Waidaa sallaa jaalisan markuu tukada isagoo fadhiyana fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya ajmacuuna dhammaantiin.
Taana markaa waynu tawjiihnay oo si ay markaa ahayd waynu markaa soo tilmaanay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogo, wallahu aclam.